Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada qiso kale oo uu qormadeeda lahaa Naftuure Sakariye Xuseen. 23-ka bishii lixaad 2009-kii waxaa Balli Dhuure oo Gurdumi u jira 5 saac barkulan isugu yimid ururkii koowaad ee qaybta Duufaan oo ka howlgeli jiray laga soo bilaabo Dig ilaa iyo magaalada Dhagax Buur. Waxaa barkulankaas ka soo qayb galay taliyihii qaybta Naftuur Axmed Kacaan, Allah u naxariistee, iyo Bedel Koryeed, isna Allah u naxariistee, oo ahaa guddiga qaybta. Waxaana ciidanka loogu khudbadeeyey in laga bilaabo maanta xoojin loogu dirayo qaybta Birjeex ee ka howlgasha gobolka Shabeelle. Ciidankan oo tiradiisu dhannayd 170 naftuure ayaa halkaa ku kala howl qaybsaday, isagoo u kala baxay saddex xurimood. Horinta koowaad waxaa mas-uul ka ahaa Maxamed Xuseen Cadde Caroog. Horinta labaad waxaa mas-uul ka ahaa Naftuure Maxamed Nuur Sulub. Horinta saddexaadna waxaa mas-uul ka ahaa naftuhure kale. 26-ka bishii lixaad 2009-kii, waa 3 maalin kadibe, wuxuu ciidanku isugu yimid mar kale Isdabadeg oo Ceel Xaarta Sibi u jirta 2 saac. Wuxuu 2-da bishii toddobaad 2009-kii gaadhay meesha la dhaho Laba Toglaha Cusbooley, oo ah halka dagaalku ka dhici doono. Maalin iyo habeen markay deganaayeen halkaa ciidanku ayuu dagaalku bilowday 8-da duhurnimo, wuxuu dhammaaday 11-ka galabnimo. Wuxuu dagaalku socday 3 saac oo xidhiidh ah. Ciidanka waxaa dagaalgeliyo guud ka ahaa Anwar Xariir oo ahaa taliya ururkii, Allah u naxariistee, oo goobta ku shahiidi doona. Dagaalka oo muddo dheer socday, gaaladuna ay aad u badnayd, waxaa ku shahiiday 42 naftuura. Dhaawacu wuu badnaa, laakiin khasaaraha soo gaadhay gaaladii lama soo koobi karin, hadday noqoto bakhti iyo hadday noqoto dhaawacbaba. Waxaa jiray rag ilaa dhowr xabadood ku dhaceen oo meyd ahaan looga tegay, 6 habeenna halkaa yaalay, durwaagana iska celin hayay, haddana nool oo jooga. 42 naftuuhore oo hal goob ku wada shahiiday, waxaad garan kartaan inuusan ahayn dagaal sahlan. Ilaahay dhammaantood ha ka aqbala shahaadadee. Ragga meesha ku shahiiday maalinka waxaan magacyadoodii ka helay: Anwar Xariir, taliyihii ururka; Caynsane, taliyo koox; Jamaal Khaliif, taliyo unug; Ilka Casadaye, Garas Xuseen, Garhwad Muuse, Maxamed Cali Gaaciye, taliyo koox; Dheeg Weyd, Maxamuud Qoorgaab, Ciwal, Maxamuud Ismaaciil Daahir, Kaalin Cabdulaahi Haaruun, Maxamed Cabdulaahi Godane iyo Mawliid Maxamed Shabeel. Allaha dhammaantood ha ka aqbala shahaadadee. Waxaa halkaa ku soo idlaaday dagaalkii Laba Toglaha ee 42 naftuura ku shahiideen. Haddaba dhegaystayaal, 30-ka bishii toddobaad 2010-kii ayaa isla goobtaa ka dhacday. Haddaba dhegaystayaal, 30-ka bishii toddobaad 2010-kii ayaa isla goobtaa dagaalku ka dhacay nagu qabsatay qiso qiire iyo xanuun leh oo marnaba aanaa qalbigayga ka baxanin. Qisadu waxay u dhacday sida tan. Hal sano kadib dagaalkii Laba Toglaha ayaan soo marnay goobtii dagaalku ka dhacay kana bilowday. Waxaan ka soo carrownay aagga Gardaamo oo uu joogay Sheekh Deeq, Allah u naxariista, oo xilligaa dhaawac ahaa. Waxaan nahay saddex naftuhure oo kala ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ludfi, Allah u naxariistee, Cabdi Wiil Dhalay, Allah u naxariistee, iyo aniga. Labada naftuhure waxay ahaayeen rag aad akhyaar u ahaa oo agtayda iyo dhammaan ciidanka xaruntaba meeqaam sare ku lahaa. Ilaahay ha ka aqbala shahaadadee. Waxaan ku soconnaa xarunta oo joogta goobta la dhaho Ilo. Waxaa isla goobta naga soo raacay laba naftuuhore oona aad hadda magacyadoodii xasuusanin, laakiin ka mid ahaa raggii baaqiga ka ahaa dagaalkii Laba Toglaha oo meelahaas fasax ku joogay. Waan isku soo lugdarnay markaan casar gaaban marayno goobtii dagaalku ka dhacay hal sano ka hor, waa goobta Laba Toglahe ee dagaalku goobtu ka bilowday ahayd, ayay labadii naftuhure ee nala socday ee nagu soo lugdaray isweydiiyeen: "Meeshan miyaad garanhaysaa, hebelow?" Kii kale ayaa yidhi: "Haa, aad baan u garanhayaa. Halkan markuu taagnaa Anwar Cadde, Allah u naxariistee, waa taliyo ururkii ciidanka dagaal gelin hayay oo ku shahiiday halkaas." Intaa markuu yidhi naftuurihii nala socday ayuu wiilkii sida saalo la tuuray dhulka uga soo go'ay, isagoo qayliyey: "Waan qabannay." Sawaaba miyir la'yahay. Malahayga wuxuu qalbigiisa milicsaday. Malahayga wuxuu qalbigiisa sidaa u mariyey raggii rugcadaaga ahaa ee raanta dheeraa, khiyaartana ahaa, ee dar Ilaahay u shahiiday, dunidana ku macasalaameeyey isaga galabkaas. Kolkaasuu qalbigiisu doorsoomay. Wiilkii wuxuu indha caddeeyey. Wiilkii wuxuu caddeeyey indhaha. Hadal ma jiro. Caagadihii aan wadannay ayaan fooradhinay. Saagongon biyo aba waan ka weynay. Waxaan afka ka saarnay ayaan weynay. Tala ayaan xaajadu way nagu cakirantay, balse rag waxaan naftiisa ahayn wuu maareeyaa. Waan tashannay. Waxaan diray labadii naftihure ee kale ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ludfi iyo Cabdi Wiil Dhalay, oon ku idhi: "Meel uun biyo ka keena aagga nagu dhow, reere kama dhowa, waxaa noogu sokeeya maarta webi ba'ay." Labadii naftuhure way ka sii daayeen oo biyay noo dooneen. Wiilkii waddada ayaan dhinac uga qaadnay, annagoo yaaban Oo tala nagu ciirsan tahay bay daruur yar oo xiif yar ah nagu soo daadatay. Markaasaan wiilkay qadaadqadaad u seexiyey, kadibna shaadhkii ayaan guluusyada ka furay si uu dhibicu jidhkiisu u wada gaadho. Dhibicdii yarayd ayaan laabta ka marmariyey iyo wejiga si jidhkiisu balqabow u dareemo. Markuu shuux yar tiixay ayuu wiilkii dhaqdhaqaaqay oo indhihii soo rogay. Hal mar ayaan nidhi alxamdulilah, waan soo fadhiisinay wiilkii. Waxaan ku idhi naftii hore, wiilashii kale waxay inoo dooneen biyo iyo baad, laakiin deegaanka aan joogno wax reera ah kama dhowa, iyaguna meel fog bay wax inoogu dooneen ee aan ka hor tagno ee ina kici. Waan luudinay anigii naftihurihii kale intaan dhinacyada ka galnay. Ogay markuu noo yara luuday. Markay tahay 7da PM ama 1 saacoo fiidnimo ayuu socon waayey. Waddada qarkeeda ayaan iska fadhiisannay. Muddo yar kadib waxaa noo yimid labadii naftii hore ee galabta orodkay qaadeen weli ku jira oo noo wada biyo iyo caano dhanaan, sonkor iyo kildhi, maadaama aan naafalaadh ahayn oo aanan wadanin qoran aan shaah ku karsanno. Labadii naftuure wuxuu Ilaahay siiyey adkaysi, waxaana aad looga yaqaanay xarunta dhexdeeda. Xilligaa ayaan shaah karsannay, wiilkiina noo roonaaday oon hayaankanagii sii wadanay iyo guurahanagii. Haddaba ragga qalbigoodu sidaa xidhiidhka u lahaa ma ayna ahayn kuwo ehel, qaraabo, dhalasho iyo isu keentay walaalnimo ee waxaa walaaleeyey hadaf cad oo la hiigsanayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan nagu qadinin halgankii kumanaanka saaxiib loo waayey. Dhegaystayaal, waxaan intaa kusoo afbareebaynaa qisadeennii. Intaan barnaamijka mid laba ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.